Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay ciidamo ka soo jeeda beesha Mursade oo hal guuto gaaraya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyadoo dadka loogu sheekeynayo in ciidankaasi ay xoreynayaan Ceelbuur, Galhareeri, Jacar Bargaan, Dacdiri, Wabxo iyo inta ku xeeran. Waxaan doonayaa marka, insha Allahu tacaala, marhabaabinta ummadda lagu samaynayo iyo muxuu ahaytoy saddex qodob oo ciidamadan in xilligan la diro kalifay inaan ummadda la wadaago. Waxaa la yidhi oday baa islaantiisa u daray. Maalintii dambe ayay waxay u keentay harub caana intee la soo oroday. Markaasay tiri, "Xaaji, bal isdhaafe." Markaasuu yidhi, "Hebloy, caana ima siin jirine, caaw ma barabaraa kaaga dhacday?" Waxaa weeye Xasan Maxamuud Calasow dhul Mursade in la xoreeyo weligii kuma soo dhicin, daacadna kama noqone. Talow ujeeddadu leeyahay maxay tahay? Qodobkaas ayaan isdul taagayaa. Adinkana mas-uuliyaddiinu waa share-ta, like-ta, follow-ga iyo subscribe-ka, insha Allahu tacaala. Waa yahay, ciidamadan oo hal guuto ah loona dhiibay wiil la yidhaahdo Ismaaciil Hebelkaad Tuur Yare ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, iyagoo durba gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadaas halka beel ah xilligan inay baxaan oo loo diro aagagga dagaalladu ka socdaan saddex sababood ayaa mas'uulka ah. Qodobka koowaad waxaa weeye, ciidankan horta marka hore waxaa lagu tababaray qaab sudfo ah, si aan ku talagal ahayn oo adigu maaragtay kedisa ayaa tababarka loogu furay. Taasna waxaa keenay berigii ciidamada faraha badan uu watay Jacfar oo deegaanadan Mursade u dhowdhow, marna uu joogay muxuu ahatay Maxaas, marna uu joogay Aadan Yabaal. Waxaa weeye sababta ugu weyn ee loo hagardaameeyey howlgalladii lagu xorayn lahaa dhulka Mursade waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin la yidhahdo Xasan Macalin Maxamuud, Mursaduna Xasan Sumaal u bixiyeen, ay ka shakiyeen Jacfar oo ay iska dhaadhiciyeen ninkani dhulkaas hadduu qabto waxaa weeye hadhow ama mucaarad weyn idinku noqdaayo dhulka ugu horeeya dowladda lagala wareego oo dhulkaasu noqdaa. Marka cabsidaasu maadaama ay timid, waxay ka mid ahayd waxyaabaha loo hagardaameeyey dib u xorayntii dhulka Mursade. Xilligaas ayuu marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku bixiyey in ciidamo rasmiya oo beesha ka soo jeeda, amarkiisana berri ku shaqeeya, loo tababaro, la xareeyo. Ciidamo qaaraan oo ilaa 1500 gaaraya la xareeyey. Guutadii waxaa weeye tababaraa loo furay. Jacfar sidii hagardaamadii iyo lugooyada iyo muxuu ahatay iskudayga dil oo uga baxsanayay, markii dambe waa kii gadaal isaga gurtay oo hawsha fahmay. Xasan Maxamuud Calasow marka ciidamadii tababar ku jira waa kii isaguna arrimihii howlgallada iyo dib u xoraynta iskaba iloobay, Etoobiya iyo inta kubood iyo dhul muxuu ahatay meyd kala bax iyo howlo kale ku mashquulo. Howlgalladii waa kuwa muddo sanad ka badan joogsaday. Xasan wuuba iska hilmaamay ciidamadaas. Ciidamada tababarkaa loo dhameeyey. Mar dhoweyd ayuu wuxuu ka war helay in ciidamo hal guuto ah oo tababaran oo beesha Mursade ka soo jeeda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, ciidamadaas inay yihiin kuwa uu isagu horay amar ugu bixiya la tababaro. Xasan arrinkaas wuu qaadan waayey, colays cusub ayuuna ku noqday. Waxyaabaa laga soo xigtay waxaa ka mid a, war 100 Mursadaha hubaysan magaalada haddii joogto ayay madaxtooyadu halis ku jirtaa, oo berri markii doorashada la gaaray otootay waxay soo istaagayaan sayidkii see 1500 magaalada joogi kartaa. Sidoo kale nin la yidhaahdo Xasan Subal, isaga ah Xasan Macalin Maxamuud, oo beesha dhexdeeda aan bakeeri shaaha ka goynin, Xasan Sheekhna fahmay hadda inuu yahay nin baaba ah, ayaa isaguna kursigiisa ku adkaynaya. Xogaan waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhowd u yeeray uu ku yidhi, "Xasan Macalinow, kursigan iska laalaadiyo adigu kadib iscasil." Macnaha oo maxaa dhacay? Waxaad igu tooran tahaa male, codna malihid, cududna malihid, coduguma taageertido. Waxaa weeye adigoo idifaacaya ma arko. Taas waa tan ku kaliftay inuu cawdhan makroofka intuu qabsado oo yidhaa, "Askarti magaaladan ku dhibi jirtay dadka inta qaadnayaan naarta jahanaba ku shubnay." Inuu saas yidhaahdo Xasanaa ka keenay. Dheriga karka maxaa ka keena? Kulaylka. Waxaa la yidhi marka cududna kuguma hayo, codna kuguma hayo ee islaalaadi. Haddaan dadaala, haddaan wax qabaa, madaxweyne xaan qabdhaa. Waxaa la yidhi, waxaad samaysaa dhulkaaga dad xoreeya la kaalay. Halkaasuu ku orday wiilkan yare ina Tuur Yare ah oo nin geesiya ah, shakhsiyan isagoo nin raga ah oo ninkii Xarar Dheere qabta ah, ayuu yidhi in adeer ciidankaas horka si kursigaygu u adkaado. Kursigu ku adkaynaya. Waxaa weeye waa qodobka labaad.
Oo Xasan Macalin Maxamuud ayaa isaguna kursigiisa ku adkaysanay. Qodobka saddexaad waxaa weeye cunugii Odowaa Yuusuf Raaga ahaa ee qoorta xariga lahaa. Ciidamadan tababarka markii loo dhameeyey, waxaa la yidhi: "Kaalay oo u soo xir tababarka, taliye, kaalay." Hal guuto oo ciidan ah ayaa tababar dhamaystay, tababarka usoo xir. Markaasuu yidhi: "Hal beel waayo, ciidan qabiil tababar u xiri maayo." Horuu u yidhi: "Ah, waa ciidan qabiil, aniguna nin qaranaan ahay, tababar u xiri maayo, higu lukuyin." Isagoo sidaas yidhi oo tababarkii inuu u xiro diiday ayaa daraad ayaydiis darin lagula cararay. Sidaan xogta ku helnay, ayeydii aabihii iyo hooyadii mid ay dhasha ma aqaane, Ceel Cali Axmed nimanka markay soo weerareen magaalada Aadan Yabaal, duq ku sugnayd oo ayeydiisa oo 100 jir ah oo sariir saarnayd baa waxaa layidhi dirin lagula orday. Dirin, dirinta waa taqaanaa soo falag la falkiyo. Waxaa weeye dirintaasaa inta lagu rido afar nin geesaha ka qabatay, islaanti la oroday. Markaasaa duurka lala galay. Sababto waxaa layidhi meesha haddii yimaadiin waa Odawaa ayadii, haddii la yidhaha maxaa iyada way dilayaan. Odawaa markii ayadii lala orday ayuu isaguna soo xusuustay in ay jireen ciidan Murursado ah oo Xamar ku sugan. Isaguna markaas ayuu amar ku bixiyey ciidankaas in loo keeno. Marka ujeeddadu waxaa weeye iyadana buffer zone in looga dhigo Abgaal Ismaan. Reer Doolfeyte maalinood waa kuwii firdhaday oo kala cararay, arxaamudow ka kud, arxaamudow ka kud. Meelaha qaar waxaa weeye nimanku markay soo galeen calankii madoobaayey la soo baxeen. Waa dadkii sanado ka hor la xoreeyey, sanadii bar ka hor ama 2 sano ka hor dadkii la xoreeyey xaggu ugu jiray calankii madoobaayey inta la soo baxeen kor u taagay, islaamkii yees abaabulo arladan gaala joogi ay waday ka hor tageen. Waxaa weeye marka reer Dolfeyte markay kala firdhabeen ayaa la yidhi wiilashaan Murursade buffer zone ha looga dhigo, inta la qaado Ceel Cali Axmed bannaankeeda ha la dejiyo, si khawaariijta halkaas weerarka ka soo qaadaysa ee iyagu marka hore ugu dhammaadaan. Marka waxaa weeye saddexaas ujeeddaa meesha ku jirta. Kow, ciidamada waa in la cirib tiraa oo la baabi'iyaa, oo Xasan Maxamuud Cali Sow waxaa weeye kuma qanacsana ciidan hal guuta gaaray oo Murursado ah haddana ku sugan magaalada Muqdisho, waa inuu halkaa kusoo dhameeyaa. Labo, waa inuu buffer zone uga dhigaa Abgaal oo Abgaal difaacaan Wacaysle, Cali Gaaf iyo haddii Alla kuu roon yahay wixii la jeeda ilaa Ciise Rati dhulkiisa in lagu ilaaliyo, la yidhahdo dhulka u dhexeeya Murursadaha deegaankiisa iyo deegaanka Abgaal ciidamadan ha kasii jeestaan oo xabadda koowaad iyaga ay ku dhacdo, halkaas lagu afjaro. Qodobka kalena waxaa weeye Xasan Subal oo doonaya inuu kursigiisa ku adkeeyo oo Xasan Sheekh iska gado, yidhaha: "Madaxweyne, kursigii dee ii daawa, anigaa muxuu ahatay dhiigga kuu shubaya," oo muxuu ahatay ina muxuu ahatay tuur diray. Saddexaas qodob ayaa ciidamadan sabab ah in halkaas la geeyo. Tolkayga haddaan usoo jeesta, marka waxaan leeyahay saddex sagaalow, horta nimanka idinla jooga ee argagixisada ah inaad iska xoraysaan anigu in badan baan ka shaqeeyey. 2016-kii iyadoo nina muxuu ahay tiri iyo 15-kii iyadoo nina aysan ku soo dhacsanayn inuu muxuu ahay tiri nimankaas dagaal la galo, ayaan anigu waxaan ahay ninkii inta WhatsApp isugu keena dad Mursadaa yidhi: "Lacag keena si aan hub ugu iibino." Muxuu ahay toy nin la dhihi jira Biyo Quuta, Allah naxariisto, dhintay, oo markaas ciidamo Etoobiyaan oo deganaa meesha la yidhaha Ceelbur la socday. Wuxuuna yidhi runtiiyo beentii waxay ahayd malaqa hadda uu dhintay, laba dhashiikaa waxaa isiiyey buu yidhi Itoobiyaanka. Marka baabuur aan saarto ayaan la ahay, nimankan waan la jabhadayn lahaa, sababtoo markaas base military aan haysano Etoobiya. Dad toohan isu keenay, lacaga ka ururiya inay $13,000 inaan u malaynayo. Waxaan yidhi baabuurka koowaad ha la gado. Waxaan lahaa marka bal ku eeg hadduu kaas qorigii saaro ee soo sawiro, kan labaad ugu dar. Baabuurka Xamarowba ka gadaba, isagoo baabuurkii wataa lagu dilay. Isaga dacwuuma qaba anigu, laakiin waxaan rabaa inaan tusaalaha macnaha idin siiyo dadaalka dhulkan aan geliyey iyo argaxiso in meeshan laga kiciyo. Dhammaan siyaasiyiinta Murursada markaas waxaa weye groupkeena WhatsAppka intay soo galeen bay waxay ahaayeen: "Waxaad wadin waxba kama jiraan, howlaan anagu wadin, wardaa wadaadee nala soo safta, safka nala soo gala." Waxaa weeye marka berigaasi ka fursad badnayd maanta oo base military aan haysanay. Xasan Maxamed Calisow waa ninkii noo diiday base military inaan helno si dhulkeenna aan ugula jabhadayno argagixisada oon isaga celino. Hadda nimanka Xawaadlaha walaalaheen ah oo muxuu ahatay geyfan ee dagaalka ku jira, waxyaabaha saacidaya waxaa kamid a bases military ay leeyihin. Maxaasaa base military? Waxaa Beledweyne ah, muxuu ahatay, waxaa ah magaalada Buloburta ah, waxaa ah meesha la yihahdo isheeg magaaladii kale degmada iyadoona ka tirsan isheega magaalada afaraad, iyadoona waa kulliba gadaalan ka keeni doonaayo. Waxaa weeye Jalalaqsi weeyaan. Afartaas base ay haystaan. Marka annaga hal base inaan helno waxaa loo diiday Xasan Sheekh Maxamed. Waxyaabaha aan idinka dabageynayo tolka meesha degan waxaa ka mid ah in ciidamadii Maraykanka ahaa ee Ismaaciil Cabdimaalig la taga magaalada muxuu ahayd Ceelbuur Ay codsadeen in halkan Maraykanka laga siiyo base military oo Africom leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa ayaa diiday oo yidhi baseka military waxaad geenaysaan Aadan Yabaal ama Ceeldheer baad geenaysaan, sababtoo ah ma rabaan dhulka Mursado inuu xoroobo. Soo ma ogidina? Waxaa weeye marka maanta yacni hawshaas adag ninka u soo maray xoraynta dhulkaana lahay. Haddana Xasan Maxamed Calasow marka waxaan yafxayaflaa ordaayay anigoon siyaasiyiisa la dhacsanayna dhanka Al-Shabaabka, waxaan idhi waa arrin wanaagsan arrinkaas, waan taageeraynaa. Waan taageeray ilaa aan ogaanay qiyaamadii ugu dambayso. Ismaaciil Cabdimaalik ciidanka uu wata markuu Ceelbuur galay, uu markaasi Xarar Dheere iyo Ceel Dheer iyo muxuu atay Warar Dhuumale oo ciidamadii ka saaro si ciidanka meesha loogu laayo. Waqcadii Shaah Macabe ay Ismaaciil ugu dhacday. Ismaaciil Cabdimaalik dagaalka intuu ku jiro socday waan iska warqabnay. Waxaa lahaa waryaa waa la gacan dhowra dhiro bahasha ka warqab iska jir. Daacad hadday tahana waa okay, way noo fiicanta. Haddayna daacadheena yaan lagu khiyaamayn, waxyaabaha badbaadiyay ka mid tahay. Ugu dambayn waxaan leeyahay wiilka ina Tuur Yaray, anigu hebel Ciise Tuur Yare amaa la yidhaha, Ciisahaas muhuba, laakiin hebel Ismaaciil Tuur Yaraa la yidhahdaa. Walaalkaygiyow, waxaan leeyahay horta nin geesiyaa tahay, shartay shaydaanka ilaah kaa xijaabo. Kolley haddaad baxday oo ciidamadii aad hogaamisay waa goor midiyo calool ku tagto, ka hadal ma leh. Laakiin ogow, Xasan Sheekh Maxamuud adiga iyo guutada aad wadataba tii Shaah Macabow ka rabaa. Shaah Macabow nin Abgaal Ismaanhu ahay, waad ogaataa. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha uu isdhaafiyey ee Xasan Macalin Maxamuud ku faanayo kow ka ahaa. Aawo Shaah Macabow iyo guutadii la socotay? 9 nin mise 11 ninaa ka soo baxsatoo soo lugaysay, wixii kale lama hayo. Waxaa weeye inta meel lagu dejiyo yaan gafuur dub lagu ballamin. Haddii meeshaas dib u xoreyn rasmiga ka jirto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wax xoog badan lagugu darayo, dhulka Mursada waad aadi kartaa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo labada dhul inta ka dhexaysa difaac ka gal, inay dil tahay waa inaad ogaataa oo aad noqoto nin aad u caqli badan. Beesha Mursadana waxaan leeyahay maanta yaan laydinku dagaal gelin caraado. Mursada waxuu yaabaa la yaqaanaa, fulayaatihin, tuula ma qabsan kartaa, inta kama bixi karta. War Mursada hadduu fula yahay sida Abgaalow muxuu ahatay magag badnaa lahaa. Reer tiro badan haddaad aragtaan waxaa weeye xabad ma ridaan, sababtoo ah geeri laguma bato. Reer Doolfayte xabadda waa ka cararaan, waa kuwaasaa meel kasta dhooban. Haye, tiradu maxay tarta marka? Riya rukaha ruuxoho daba uu raaraacdaa ka. Waxaa weeye marka Mursada waa la yaqaanaa, 100 wiil meeshay gasho waa galantaa, 10 meeshay gasho waa galantaa, 1000 warkeeda iska daa. Marka waxaa weeye waxaad tihiin waa la yaqaana, waxba yaan laydinku caraadin iyadoo la rabo in laydin laayo. Meel ma qabsan kartiin inta iyadoo laydin hagardaamaynayo aad ogtihiin. Waxaa weeye dowlad daacadu markay timaado oo lilaahiya oo aan laqdaba wadan ayuu dhulkiina xoroobi doonaa. Inta ka horraysa taagsaan idin leeyahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.